As part of the Cedar Riverside Youth Council, Abdirahman Mukhtar Abdi, thank you very much for holding this council together for a long time. We will take part of your legacy, what you have taught us, to build our community a better place. Thank you. The We Want You Back campaign would like to say thank you for being a wonderful partner and for all the outstanding work you have done. On behalf of the youth in Minneapolis, we wish you all the best as you begin your new position with the Hennepin County Libraries, and we hope to work with you in your new role as you continue serving your community. Thank you.
The last 3 years that I've been here, getting to work with Abdi, I feel very privileged. And one of the things that I appreciate the most about Abdi is how he feels about everyone in this room. Because you know, no matter what age you are, you guys over there, the mothers, the little kids, the older kids, you know that Abdi cares about you, and he respects you, and he has expectations for you to be a part of this community and to do good things for this community. And so that's what I appreciate most about Abdi. And when Abdi's not here, we're going to keep that same thing: care, respect, and expectations for everybody together, me and all of you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I don't know his name, but after that, I don't think we could also express the honor and the dignity and respect that we have for you. But I wanted to say this, and first, I didn't prepare any speech, so I didn't know there was an open mic. And I almost called you yesterday to say that I'm coming to your party today. So thank God I didn't call you. But we met, I think, in 2003. It's been almost 8 years, 9 years now that we have known each other. And throughout all of his experience that I've had with him, I couldn't have had a better friend, a better leader for our community. And I just want to say on behalf of everybody, I don't mean everybody in terms of everybody sitting here, but people who couldn't be here today, people who are probably will be watching this fewer days who don't know about this, that we want to say thank you.
Assalamu alaikum, Abdurrahman. All I can say is thank you so much for all the leadership you have shown to this community and especially to this center. I don't know how these kids will do without you after you leave them, but thank you. You left a void, I mean, an empty space behind, and then we all we can ask for the next person is to fill up that void. Thank you so much for your leadership. All of have you done for the community, all of you done for me specifically. I promise myself I'm not gonna cry today, so I'm not, but thank you so much. And then we have some Waxbaro members here today. Thank you for all of the work you have done with us. And then we all, can we say good luck with your future endeavors in life, and then we wish you the best. Thanks.
Can I say one more thing? I'd like to reiterate what Jennifer Blevins earlier said. She said, Abdi is not leaving. So we need to get that in our mind that he's not leaving. He's just changing his position. So he's in our community still. He still lives within Cedar Riverside area. So he's still around. So thank you.
Aan runtii Ilaahay ugu mahad celiyo Ilaahaygii naftana siiyo inaan ku soo gaarno wakhtigan oo aan ku dabaaldegno xafladdan macnaha qaaliga ee sagootiska ah walaalkeen Cabdiraxmaan Mukhtaar aan u samaynayno. Runtii Cabdiraxmaan Mukhtaar ma aha keliya nin ah, maxaan ku dhahaa, ma aha youth worker keliya, nin dhalinyarada la shaqeeya keli ma uusan ahayn Cabdiraxmaan Mukhtaar, laakiin wuxuu ahaa nin kaalin weyn kaga jira bulshada ama mujtamaca dhexdiisa. Cabdiraxmaan Mukhtaar is a great leader, not only as a youth worker, but he has great leadership in the community and somebody we can count on whenever it comes a good thing for the community. So Cabdiraxmaan Mukhtaar waxaan leeyahay runtii ani ahaan personally, Shaafi ahaan, saaxiibtinimada Cabdiraxmaan iyo walaalnimada naga dhexaysa waxay ahayd bulshada oo aan ka wada shaqaynayna kow iyo wanaagga ummadda iyo horumarku u hayo. Markaan arkay walaalkay, walaal ila mida ma jiro runtii, mana jiro walaal ila mida ilaa hadda. Walaalkii Cabdiraxmaan si khaasuu walaal ileeyahay inaan dareennaan rabnaa insha Allah. Waxaan ku walaalownay Ilaahay dartiis, waxaan ku walaalownay u dadaalka iyo dareenka bulshada wanaagga ah inuu wanaag ugu dareemo. Waxaan ku walaalownay inuu yahay qof meel fog wax ka arka.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, ma ka raacsantihiin inuu mahadnaqno? Aan maqlo.
Hallo, waxaynu maanta isugu nimi inaynu Cabdiraxmaan u mahadnaqno. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shaqada badan uu qabtay, dhallinyaraduu la shaqeeyey, waalidiintuu keenay inay ka qayb galaan waxbarashada carruurtooda, iyo inuu odayaasha la shaqeeyey, iyo in communitiga Soomaaliyeed ay mid ahaato. Ma ku raacsannahay? Good. Bes, anigu intaasaan odhanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo uguna mahadceliyo nin aniga walaalkay ah oo wada taqaaniin oo caawa halkan aan u taagannahay hawshii uu qabtay, hawshaas oo ah howl uu u qabtay ummaddiisa, dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan waa nin aniga haddii la yidhaaho walaalkay ah oo runtiina ah role model aan mar walba ku daysanno, aan runtiina jecelahay inaan halkan ugu hambaliyeeyo, anoo weliba late imi oo shaqo ka soo baxay. Howlo badan baanu isla qabannay. Waa nin Soomaali ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin geesi ah, waa nin aan jecelahay.
Aniga idinkama tegayo xaafadda, weli waan idinla deganahay. Shaqada aan hadda u wareegayna wax kale uma qaadanin. Hadda xaafadda Cedar keliya ayaan ka shaqeeyaa, laakiin shaqadaas waxay ii ogolaanaysaa degmada Hennepin oo dhan, Soomaalida gaar ahaan. Waan ogahay inta badan waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, ubadkooda waxbarashada kula dadaala, in aan garab qabto, macluumaad ay wax ubadkooda ugu taraan iyagana u faa'iideeya in aan ka caawiyo. Sidaan ballanqaadkii aan sameeyey waxaa weeye marnaba ma aragtay idinkama tegi karo. Hadal badanna ma rabo inaan dhaho, sababtoo ah waan qiirooday, waxaa laga yaabaa inaan ilmeeyo. Marka sidii dadka hore u sheegeenba, marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo xaaskayga Sagal Cabdi iyo ciyaalkayga, sababtoo ah marar badan waxaa dhacda maaragtay saqda dhexe inay waalid isoo wacaan ama dhalinyaro ay isoo wacaan. Marar badan maxaa la dhahay in waxyaabo deg dega ay soo ila soo gudboonaadaan. Shaqada aan ka shaqeeyana ay tahay shaqo la shaqeeyo toddobaadkoo dhan oo aana dhammaanin. Marka qof kuu samra oo ku fahmi kara mooye, qof kasta ma aragtay ah ma umalaynaya inuu hawshaas fahmi karo.
My name is Muhammad Jama. I am from the Cedar Riverside Youth Council, a co-founder, former president of the Youth Council. Today we're celebrating Abdurrahman Mukhtar's legacy in the Cedar Riverside neighborhood. The Abdurrahman Mukhtar is a man that is a father, son, and he's a role model to Cedar Riverside Youth Council and a brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan joognaa xaafadda Brian Coyle, Cedar Riverside Brian Coyleka, oo aan ka soo qayb galnay casho lagu sagootinayey walaalkeen Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ahaan jiray directorka of youth councilka. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan uu u qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka xaafadda deggan. Aad iyo aad baan u farxsannahay inaan ka soo qayb galno, aan u hambalyeenno oo aan u rajeyno inuu mataqaanaa howlihiisa wanaagga ummadda u haayo inuu meesha ka sii wato. Anigoo ah Saadiq Warfaa, farxad weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo cashadan lagu sagootinayo walaalkeen Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan rabaa halkan kale inaan uga mahad celiyo saaxiibka Elyaas iyo Muqdisho Times oo always u taagan in ay ummadda Soomaaliyeed waxooda wanaagga ay meel walba ay ka sheegaan. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye Muqdisho Times aad baa u mahadsan tahay, Elyaas khaas ahaan saaxiibkay. Waxaan kaloo leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar, good luck for macnaha mataqaanaa wax kastoo aad mustaqbalka qaban doontid. Halkan xaafaddaadii weeye. Aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casho caawa aan joogno walaalkeen Cabdiraxmaan lagu sagootinayey maalintii ugu dambeysay ee Brian Coyle. Runtii hooyo Soomaaliyeed baan ahay, afar ciyaala meesha u joogaan programkan Cabdiraxmaan. Waxaana leeyahay walaalkay hortaada maanta Ilaahay.
Cabdi Mukhtaar wuxuu yahay nin aad u fiican. Anaga oo dhan waan xiisi doonaa Cabdi Mukhtar. And markaan ka shaqeeyey Brian Coyle, waxaan la kulmay Cabdi Mukhtar mar badan, and wuu gargaarayay, and just waan xiisi doonaa ninkii. Aad baad mahadsantahay.
Assalamu alaikum, Abdi. Wallahi, there's no words to describe how much you will be missed dearly. And I know you're only around the corner. We need you. We, inshallah, we have huge shoes to fill. I promised I wouldn't cry because they will make fun of me. But inshallah, it's gonna be hard. But like Jennifer said earlier, you're not leaving. You're just gonna be expanding your wings and helping the whole community as a whole.
Abdi, I just want to say I'm going to miss you a lot. You mean a lot to me. For the past 4 years, you've been a brother, a friend, and a dad to all of us. We're going to really miss you, and we want you to be in the Coyle a lot. Thank
Asalaamu calaykum. Waxaan ka mid ahay parentiga degan xaafadda sida Riverside. Waxaan halkaan hambalyo uga jeedinayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah youth programka caruurta youth coordinator. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin shaqo badan soo qabtay oo caruurta Soomaalida aad u fahmay iyo parentiga aad ula shaqayn jiray.
One thing I want to say about Abdi is he's like the best person you could ever. He's the best person in the world. He's like my uncle. He's like my father. He's like my second dad. Wallahi. And all I want to say to Abdi is we love you, Abdi. Don't forget about us. Always visit Brian Coyle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkaan waxaan mahad ugu celinahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad ugu celinaya ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdiraxmaan ayaa mahad u celinaya. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin maasha Allah oo u soo qabtay communitiga Soomaaliyeed, waxyaalo badan u soo qabtay.
Assalamu alaikum. My name is Anib. I was in youth. And Abdi was a good person. He was nice. He was like a abti to me. He was really a good person. He really helped me. I knew him for 3 years and will miss him now.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka soo baxay third grade, hadda fourth grade ku jiraa. Next year maxaa aadayaa fifth grade. Iyo Cabdi wax maxay baray homework iyo reading. Waa dhamay.